Waxaa soo badatay maalmahan in la leeyahay 10kii gabdhood oo Soomaaliya 9 waa la faraxumeeyey. Taasna waa buunbuunis iyo kabadbadin laftirkeeda, waxaan aqbali karna ma aha. Raggii Soomaaliyeed ee sharafta iyo heybadda lagu yiqiinay, ciidamadii qalabka siday ee waddanka u taagnaa, ayagana in ilaa levelkaas la gaarsiiyo oo been abuur intaas la eg oo heer la yidhaahdo haddee 10kii gabdhood Soomaali 9 waa la faraxumeeyey, haddii wax dhaqanba male. Taas iyo kabadbadinta iyo been abuurka noocaas ahna ma rabno, isla iyadaasna uma dulqaadan doonno. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso maanta waxaa waayadan dambe soo badanayay gabdha la leeyahay calaa lacag yar inay qaadata gabadha ee leedahay gabadhii waa lay kufsaday, gabadhii waa la masawirayaa, waxaa meel baa la gelinayaa form. Marka gabadhaas waxaan rabaa haddii run run ee u dhacday iyo haddaynaba dhicinba, ruux xaq u leh masawirkeeda inuu qaado ma jirto. Waa in waa xog loo baahan yahay in la qariyo, ma aha xog loo baahan yahay in la faafiyo. Gabar la masawiro oo waa la kufsaday meelaha lagu qoray waa gabar in la toogtaa ka rabo. Macnaha gabadha waxay xaq u leedahay xogtaas inay loo ururiyo, in qarsoodi laga dhigo, xaqeeda oo buuxana inay hesho.